Adduunka laba hab baa lagu dhaqmaa, wixii sii baktiyaya mooye ama horey u dhammaaday. Habna waa habka hantigoosadka, habna waa habka hanti wadaagga. Waxaa sii dhamaado aan sheegaya waa boqortooyo matalan, yani waa baktiday, maalin walba ilig sii dhacayo, ilig sii dhacayo weeyaan. Haddii wax ka hareenna kolleyba waa wax baaba'ayo weeyaan. Maxaa ka dhaxayn karay? Waxaa ka dhaxayn kara keeni qabiil ku dhisnaa. Reer hebel yaa maanta usoo galaya, reer hebel yaa uqabsanaya, yaa iskuul ugu jira iyo yaa askar ugu jira iyo yaa magaciisa iyo waxa loo tooqo oo lagu faanaaba halkaa ay ku dhisaalaysnay. Taa keliya ku jirtay. Anigu magaceeda wacal baan u baxshay, hab wacala siyaasiya wacala baan u baxshay. Laa xagga, laa xagga, laa xagga. Haddii kaleeto waxaan loo bixin karaa mid duqoobay oo waa hore dhintay, ummadihii ka tageen, annaga keligiiso annaga fadhino baanu u fiirin kara. Ma jirto adduun iska haw taleefanku ma jirto. Ama hanti goosad baa lagu dhaqmaa, waa nidaam siyaasiya oo lagu dhisaaleeyo ama lagu dhiso dalkaaga dhaqaalihiisa, tacliintiisa, bulshadiisa lagu habeeyo weeyaan. Matalan meesha aan joogno oo adduunku uu isdaba koray, dad badanuna ay aadama ka weynaanaya alla yara ma noqona ay joogaan. Yani runtii sidaas weeyaan. Midna waxaa weeye dhabaha kaleeto loo marana waa midda kan la yidhahda hanti wadaagga, kaas oo muxuuha aada moodo amaba runtu ay tahay in uu ku timid siyaasa ahaanteeda dad liita, aanna ogolayn liidashada inay cimrigooda ku dhammaystaan ee doonayaan inay ka baxaanin, khasbaan iyagoo ku isticmaalaya fikradooda iyo quwadooda iyo aadaminimadooda inay khasbaan inay gudbaan heerkaas foosha xun. Midna waxaa weeye mid hab sinaana ku socota oo muxuu ahaa ummadoo dhan ay muxuu ahaa u siman tahay khayraadkii. Midna waxaa weeye mid kudlado iyo dabaqado ku fadhiya oo dabaqadaas kaliyo ama kudladahaasu ay ladan yihiin. Fariid, annagu markaanu teen indhaynay waxaanu nidhi maxaa bedeli karaa habkii aynu siyaasiga ahay aan ku dhaqnayn? Hantigoosad walow wacal us ahaa, kolleyba wuxuu urinhaya hantigoosadkiibuu urinhaya. Marka maxaan haynaayo hantigoosad aan ku dhisi karnaa? Hantiyo ma jirto, waa ogna. Yani dad adugu madaxooda ka abuurtaan baa jira inay hantigoosad yihiin, inay xoolo leeyihiin, inay ladan yihiin. Iyagaa fikradooda ka abuuran jiray. Haddaan aragnana annagu kulley waxaanu naqinay raggii xoolo qabeenki, reerkii xoolo qabeenka aanu naqin. Xaqiiqdii markii muxuu ahaa inta kacaan ku dhashay aanu fatashnay buuggoodii bankigana, xoolihii shicbigay haysteen, wax kale ma ay haysan. Aan runtii markaad u fiirsato fikrad hanti qabeennimo ah ayaa jirtay, laakiin hanti wax qabay ma aynan jirin. Haddaba hantidiisee lagu dhalin karaa? Intaas aynu hoos joognay muxuu ahaa dadkii iyagu habka hantigoostaa ku dhisnaayeen maxay ina tareen? Hantida inoo dhiseen waa maxa? Waxba. Ballan iyo muxuu ahaa ballanqaad iyo muxuu ahaa ishaara tus, laakiin wax ka dhashay aynan jirin ayaa joogay meesha. War maxaynu yeelnaa? Dadkaasu waa kaa dad aadaminimo haddii la yidhahdo, dadna kama qiimo badna, kama caqli roona, kama adkaysin badna. Bacdamaas fikradoodii siyaasiga ahayd ay bacsan tahay oo dullaysan tahay, uma ay suurtoonin wax qabsadaan. Dalkoodu taajir weeyaan dhan kastaba haddii laga eego, xaqiiqadii waa saas. Muxuu ahaa kama faa'iidaystaan. War maxaa inoo tala ah oo aynu gacanteena ku jirno? Waxaa inoo tala ah inaanu dadka kana aaminsiino quwadooda aadamiga ah, dalkooda khayraadka ku jirana u tilmaano, ka gadaalna inagoo isku duuban aynu dhammaanteen qaadano yaambo iyo buris iyo faas aan qaadano ee aynu khasabno nolosha. Markaasna aan bedelno yacni habka dalku uu Ilaahay u sameeyey ee aynu ugu bedelno habkaynu inagu u doonayno. Kaas wuxuu ahaa habkii hanti wadaagga ahaa, annagoo isle maslaxadda ummadda badan bay ahayd. Ama waxaan odhan karaa kii fikraddiisa dullowday hab kastaba ha ku dullowday ee qof kastoo Soomaaliya maslaxaddiisa maxaa waa dhaba kale u bannaan oo ma jiro us wax ku gaari kara oo adduunka hab heerka uu marahayo uu uga daba tegi kara ma jirto. Siyaasi ahaan marka waxaad moodaa inaan ku yara fogaaday fasiraadaheeda, bal inta aan kaga haro. Waanan isleeyahay hanuunintii meel fiican bay maraysaa. Magaalada waa ka kaxaynay, miyigay maanta sii dhex dabaalanaysaa, walow iyaga naftoodu raadiyahooda ay meesha kala socdeen ama ay iyaguba magaalo ameen maalin ay imaanayeen. Haddana waxayna kaliftay inaanu dhex geyno dadka runtii sida ay ahayd, waana ku shaqaynayan maanta.